200 iyo washii sanaa jira. Ha, xornimada maalintii calanka saas loo waxaynayo, unada loo fariisanayo, waa taagnaa dadkii calanka markaas. Waxaan gumaystaha la dagaalamaya, habrihii gumaystaha fayraska adduunka, fayraska adduunka hadda mayla socota. Okay, shala markaas gumaystaha iyo xisbiyada iyo adduunku ay halgamayaan lama lahayn booskan waa boos cida leeyihiin, ha laga guura lama lahayn. Saaka ilmihii yaryarkaa waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihin markay soo kacaan, annagaa iska leh. Bal gurigii marka waktigaas aan ku dhashay, dhowrka boqol oo sanoo Talyaani iyo Ingiriis iyo cariga markii laga tuuriyeynaya aan ku dhashay, haddii la yiri saaka adigu malid, soo Soomaali inay meel raadsata ma ahan. Marka haddii madaxweynihii iyo xayndaabkiisii iyo quriciisii ay waddanka inta ku xareeraysan yihiin, welina aysan ismoodin inay dalku ayaga madax ay ka yihiin, aysan ismoodin oo weli dadkii shacabkii loo sii dhaaranayo oo weliba goodisna loogu sii darayo, warsoo kama qurux badna meel aan raalli ku nahay inaan wada aadno, guryahayagii iyo hantidayadii iyo wixii Xamar yiiloo dhan aan isaga tagno? Ilaa Soomaali weyn oo dhan meesha geed fariisiga u ah waa magaalada Muqdisho. Ummadda timahaas waxaa wejiga looga qaaday, war bidaarta aan soo celiyo, bidaarta aan soo celiyo. Timahaasna waxaa wejiga looga qaaday sariigta. Haddii qarannimadii aan lagu ogolayn, qarankii haddii aan lagu ogolayn oo dibad joog aad ka noqonaysid, oo kii shalay talada dalka inta soo qabtay waddanka gudihiisa isagoo jooga laleeyahay, waryaa orodoo bax, dalaad shala dishay, maantana meydadkii ay wada qoyan yihiin oo ay wada yaalaan, ilmihii lasoo kicinayo laleeyahay, war Xamar annagaa iskale dhaha, oo ilmihiina ay leeyihin Xamar annagaa iskale. Soomaali weynay, sooma moodaan inaan gebigeen habaaranahay oo aan faaruq nahay? War meel aan degna maan raadsano. Soomaaliya waa qaraaradaas ballaaran, maan meel ummaddu aysan kala sheeganayn. Kismaaya uga dhow, Kismaayana odagaasiyaa naga saar. Ilaaw odagaasaan dacwo kaagana, ilaaw odagaas Kismaayo jooga adaan dacwo kaagana oo geedaha cadaabay masiibadaas, ilaaw adaan dacwo kaagana. Anigu isa markaan farta ka geliyana waxaan isleeyahay meel qarankaana uu u guuri karo waa meel xeebla in aan tagno, dekad iyo adduun aan ka furan karno. Ummaddan magaalada Muqdisho ay leeyihin annagaa iskalena aan oga guurno. War haddii saldhigyadii iyo maxay ay toon degmooyinkii iyo gobolkii iyo gobortoorayaashoodii ilaa madaxweynahoodii ayaga ay yihiin, saakana lagu leeyahy adigu waxba kuma lihido, adigu gacmaha inta laabata aad tiri bal dhaqaaja hawshaan. Haddii adiga dib inta lagugu soo noqdo lagu leeyahay hebel ha lasoo qabto iyo hebel waddanka ha laga saaro iyo hebel ha lagu mudaaraado, seen dalka ku wada leenahay? Soomaali Nebi Maxamede waa iswada dhagaysanaynaaye. Daarood hadday noqoto iyo Dir hadday noqoto iyo beesha Raxweyne hadday noqoto iyo beesha Reer Xamar hadday noqoto iyo beesha Jareer Weyne hadday noqoto, intayadaasba dad waxaana intaase. Haddii ciddii Awiyaha yaa mucaaradkoodii hadda Awiyaha wanaagsan, anu weligay waxaa uga sheegan kuwaa qalqaloocan baa wuxuu sheegaa, kuwiina fiicfiican kuma jirtaa. Haddii marka in laysqabtaa laleeyahay, midka wanaagsanay midka xun inuu yidhahdo joog buu leeyahy. Ani caawa markaan arka mid ciddayda oo qaldan, wallaahi oo bilaahi cid buu kuleeyahay inaanan u dhaafayna, buudkaan la kormaraya, ka fariistaan leh, waran jinni alla kugu taagay, dadka aad kor fadhida ka tag baan leh. Haye, maxaa loo waayay marka dadkaani ugaas iyo nabadoon iyo nin caqli leh oo yidhaahdo war waxaan ma shaqaynayaan? Caawa meel walba ee dowladda laguu sheegay ee Xasan Sheekh uu ka taliyay, hay'ad kasta ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, wiiluu abti u yahay iyo miduu adeer u yahay iyo miduu asaga dhalay iyo miduu awoowo u yahay wada taagan. Waa inta wasaarado, waa 70 wasaaradood miyaa lagu tilmaamaa oo Soomaaliya ay ka koobantao la yidhahdo waa wasaaradeedii. Wasiirku dhan inuusan waxba uusan ku fadhin. Degmooyinka waa sidoo kale. Aniga iyo ina adeerkay, adiga aniga for example aan tesar minishibia waraab u taagaan ahay, ninka iga hooseeya way ninka adduunka kala wada, anigana waxaan ka ahay lama arko. Haye, welina waa la qaylinaya oo la iskuma kalsoono, waa la buuqaya, dadkii basbaa waa la basbaasaynaya. Oday baa soo orday, wuxuu ku leeyay ina Farmaajo gurigiisa waa inaan inta tago, ina Farmaajo gurigiisa waa inaan inta tago aan mudaaraad la hor fadhiisto siduu waddanka oga tago. War waddankaan sooma wada lihin. War ninkaan caawale madaxweynaan anigu ahay, haddii uusan quraca aniga i ah uusan meesha uusan keenin, maxaa loo keeni waaya shal markuu geedaha hoos taagnaa, shal markuu geedaha taagnaa uu qaylinaya, maxaa loo keeni waaya haddii qabiil lagu keenayo? Dadku mararka qaarkood waxaa israadaa sidee u shaqeeya kuwa intay soo wacaan waxay dhahaan lama ogola warkaas sheegaya, lama ogola. Aniguse waxba igama geli, Ilaahay baan u dhimanaya. Intaan sheegi kara waa sheegaya, intaan akrin kara waa akrinaya. Haye, waxay ku leeyihin markay kusoo wacaan madaxweyneheena nooga leex, madaxweyneheen kaaga leexdaa. Markaan idhaahdo Madaxweyneheen kaaga leexdaa markaan weydiiye, waxay ku leeyihiin madaxweynaha meesha noo jooga annagaa keensana. Adigee keensatay markaad tiraahda? Ilaan cid walba 60 iyo dhowr xildhibaanay ay leedahay, hal cid keliya xildhibaannimo kuma noqon kartay. Seed ku keensata markaa idhahdo? Waa mabda iyo mabaadii ay habeenka dadka u akhriyaan kuwa filada jooga. Haye, saaka ninkan ah kaa dadnimo badan ma ogola, habarta joogtaa ma ogola, gabadhaana kaa dadnimo badan, odaga joogaa caqligiisa faaruqa ah waa kii Hirshabeelle ka ah, baarlamaankiisa ka ahaa, guddoomiyaha miyuu ka ahaa? Baashale wuxuu leeyahay Farmaajo gurigiisa intaan fadhiisano aan tuuriyayno. Maxaad ku tuuriyayne? Gabadhayadiyaa maqan, gabarh baa frinjeerka ku jirtay oo annaga dhan salaad iyo soom si nalooga aqbalaya Ilaahay uu ogaa baa wixii haddaan dhulgariir uusan nagu dhixin kama hadlayo. Lacag laaluush uu qaatay buu adiga rabaa intuu isku kaa soo maqiiqo inuu ku yidhahdo baashaanaan hay waaye hoo war nad show nad isku dhalo ordoo la joog haddaad tiraadna kaa uu yeeli maayo. Haye, wiil talada dalka shala soo qabtay baa kii caawa talada dalka ayuu uu ka masayrsan yahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Faad Yaasiina, Fahad Yaasiin caawa waa baxsan, waddanka ma tegi karo. Anigu sidoo kale ma tegi karo, xuduntayadii baa ku wada duugan. Kuwii madaxweynayaasha sare ahaana ee joogana waa adinka u jeedin qaarkood sida ay ku joogaan. War see dalka loo wada leeyahay? Isweydiina, see dalka loo wada leeyahay? Waa su-aala, see dalka aan u wada leenahay? Waa su-aala, sideen dalka u wada difaacnaa haddii shisheeye uu badihii xayndaabkii adduunka intuu ku hareeraysan yahay badeenni uu rabo oo badraalkeenni uu rabo, annaguna meel soko ugu hoosaysa aan ka hadlayno, xaafadan anigaa leh iyo hebel aniga ima imaan kara aan ka hadlayno? War dalka yaa ilaalinaya? Ilaan Xasan Buldaanana wax ma ilaaliyo, adeer Xasan Dhoofay waxba ma ilaaliyo. Jeebkayga wax iigu shub, wasaaraddan hala galo, midkaa ma dhargayo, waa aboor. Asaga iyo inta la joogtaba waa aboor. Xoolahan iska dhaaf haddaa tiraa, war Ilaahay ka baqna. Waxaa la shiiqaa naarta kale waa kuwii waxaa u malaynayaa, ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo. Laakiin xoolihii ummaddaa lagu foorariyey. Kii ii sheeg Mooge, ra-iisul wasaaraha Mooge, Moogena waa hadaliya. Mooge waa hadalay, wuxuu yidhi waxaan shala Farmaajo ka diidnay. Maxaa shala Farmaajo laga diiday? Airportka Soomaaliya annagoo dhanaa ka dhoofaynay, lacag laaluushana lakama qaadanaynin, lacag lagu daraya ma aysan jirin. Mooge waa soo dhawaaqa masuu qotarab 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 ulahaa yidhi Mooge waykan waykan Mooge. War Moogow, maxaa sidaa? War Moogow, maxaad sidaa? Ila war ma ogid. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo wixii shala laga diiday. Farmaajo shala maxaa laga diiday? Dowladnimadaa la diiday. Shisheeyo dhan baa Farmaajo isku soo kaashaday iyo Fahad Yaasiin. Odaga Jabuuti jooga oo maalin walba nala ku anqariyo, waa Soomaali nala ku anqariyo, baa Jabuuti gudaheeda airportkeeda waxaa lagu shiidi jiray Fahad Yaasiin lagu shiidi tagay. Hay, Fahad muusan Soomaali ahayn? Fahad Yaasiin muusan Soomaali ahayn? Gadaan anigu dhex taagnaa maalintii Kenyaatigu ayna duqaynayeen oo duqaynta ay wadaan oo ilmaha iyo xoolaha iyo dadka iyaga ay baabi'inayeen. Ninkii naga raacay buu ahaa, Kenya raacay buu ahaa, Uhuru Kenyatta raacay. Haye, war anigu ilmaan dhawiya sidee ku ilooba? Caawana u malayn maya dad iga qof iga xigaa inuu jiro. Dee qabyaaladu qiimo leedahay ama qabyaalo dad aan ugu ilinahay, kaas can dhaweynaan ku raaci lahaa oo 24-ka sac dir oo dhan inta iga barido ay isugu kaysaaban wactay tiraada adeerkaa weeye ka leexo, dadkaa ugu soo hormarina ka leexo, idhahda adeerka iyo qaranku labay kala yihiin, ehelnimada iyo qaranku labay ay kala yihiin. Haye, kaasoo aniga maalin walba iga baryayaan quraca anigu aan ka soo jeedaan diiday. Haye, maxaan ku diiday? War dalkaya ha iga baabi'in, dalkaan ha baabi'in, war xoolahan iyo ummadaan ha baabi'in baan ku diiday. You think about inaan marka mid kale anigu aan raacayo haddaan kuwaygii anigu inta ka soo jeestay aan iri war anigu idi taageermayo, dulmi idinkuma taageerayo, ma u malayn kartaan inaan mid kalena dulmi anigu aan ku taageerayo? Kuma taageerayo. Qabri baan gelaya anigu, waan dhiba. Ereyga caaw halka aan ku hadlayo, inaan wiiga dambe ku hadlayo, inaan soo noqonayo, Allahu yaclam. Waa bidaarti, bidaarti, bidaarti. Baalkana falowga saara, falowga saara. Islaanta bidaarti bay soo celcelinaysaa, bidaarti bay soo celcelinaysaa. May la socota ya? Haddii marka odagii fiiro fog uusan lahayn, war anigu qof walaalkay intaan ku maqnaan lahaa mid shisheeyaan ku maqnaanaya. War dowlad hebel maxay qabsatay? Caawa Xasan Sheekh markuu Etoobiya tagay, Ilaah Maxamed, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Caawa markuu Etoobiya tagay, quruxdooda saasuu farba meel u dhigaa, hurdo saasuu farba meel u dhigaa, qurux badanaa waxaysanaa u yidhaahdaa. Haye, Carabta annagana dilaysa ee kalluunkeenna qaadanaysa ee baddeenna waxaynaysa, xoolahay annaga naga qaadatay Etoobiya ay ku dhistaa. You think ma malayn kartaan adigu? Haye, ma dhihi karayo war ordoo naga tag, laakiin ina Farmaajo iyo dadka dalka u shaqaynaya iyo ciyaalka yararkaana waxaa lagu marnabaabinaya Xamar adika iskan 200 oo sanaan jira iyo wax la jire.
Abay, sanadkan ma 201 mise waa 200 oo sano meelahaas baan ordahaya. Weligay ma arag meeshaan anaa leh iyo xaafad la leeyahay anaa leh. Xamar baan ku dhashay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay noloshayda inaanan arag xaafad la leeyahay anaa iskale iyo reer hebelaa iskale. Haddana waadika u jeedin, ma shisheeyihii yaa la difaaca mise sokeeyihii iyo gudihii yaa lagu soo noqdaa? War waxaad adigu leedahay lahaw. Xataa qofka waxaa la rabaa inuu is yidhaahdo, war waxaan anigu aniga ale alhawba aan kula lahaadaba, walaalkay baa tahay, okay, laakiin cadowgan annaga iyo adigaba nagu soo socdo miyaadan arkayn? Ma yeelayo. Qabiil baa dadkii lagu marrabaabinaya, xaggaa loo jeedinaya, xaggaa loo sii ordaya. Waxaasoo dhan, adeer, subaxa saakaya waa isfuuqsatay. Dalka iyo dadka cid laga xiga oo Ilaahay uunta ma jirto. Oday dhawaaqaan war laga yeelayn, habar dhawaaqdaan war laga yeelayn, cunug dhawaaqaan war laga yeelayn, nin madaxweyne ku sheeg ah oo tuug ah oo maalin walba dhoofayaan war laga yeelayn. Xasan dhoofaya cid warka yeelaysa caqli wa sharcan dhegtaa inta lagu dhawo oo tuuganimo u dheer tahay. War waxaan ku idhi, inta hay-adood ee wasiire ee jira, wasiir walba mid baa lagu lifaaqay. Mooge waa magacuyaal, mooge waa magacuyaal. Odaga Jabuuti sow mid kuma xigo oo waagii dhawaad lahaa dee waanu caymadaynaa, waanu caymadaynaa, Carabtiibaa baalkii nagu soo tuurayso, dee waanu caymadaynaa. Oday ma laha, odayga odaygiisii weeye saake, kii kiisii weeye. Markaasuu annaga inta noo soo istaagu yiri, waxa weeye wixii shalay Farmaajo laga diiday. Farmaajo ilmo uu dhalana waxba cunaynin, waxna ma qaadanaynin, waxna ma uusan dhacaynin. Farmaajo halkaasuu nabadgelyo u joogay, dalkana waa la wada waardiyeynaya. Isbartiibaa la dhisay oo wasaaradaha aad fadhidaana la dhisay oo guriga hooyooyinka maxaa la dhisay, maxay ahayd toonay, tiyaatarkii baa la dhisay oo meel walba adigoo yur iyo yacda la idinku hayaa la dhisay. Caawana waxaa dhistaan iska daaya, aboor camal baad ugu faalasheen. Aawa dowladnimadu marka? Aaway, aawa dalka la idinla leeya? Aaway? Hadday bad ka soo xarooto iyo hadday beri ka soo xarooto iyo hadduu caalam keeno, magaalada Muqdishoa lagu cunaya. Hooyooyinku waa adink, tii qaranku waa adig, booliiskii waa adig, taliyihii waa adig, kii kale waa adig, madaxweynihii waa adig, gobortoorihii waa adig, degmooyinka waa adig. Haddana dadkiibaa daalac usii raacanaysaa. War Soomaali weynay, sooma habaarnin annaga lasadeena, habaar naguma dhicinin. Caawa ina Farmaajo habeenkuu soo ida, habeenkii ku xiga waxaa la caawa lagu bilaabo, hala cayri aryaa, hala cayri, hala cayri. Xagee loo cayrinaya? Wixii uu fahmaya hala eriyo. War dadku dalka haddaan la idinla lahayn, magaalada Muqdishoa nalooga guura dhah, guryaha yagaan xataa ka wada tegayna. Wallaahi intaas intan kulaya anu koleba waa ka tegaya. War Puntland xaafada iisii diyaariya. Aawa reer Puntland? Aawa ilmaan ayayda u ah qasraan dhabarkeeda ku sida warkiina la jabay ya. War waa inaan tala ma ahan midaanu, tala ma ahan midaanu, tala ma ahana, waa tala wareersan. Haddii la moodo dadka in laga caqli badanyana, lagama caqli badna. Qof walba waa soo jeedaa. Caawa ina Farmaajo halkaasuu deganya, waxaa laga yaabaa guri kiraa inuu ku jiro. Maxaa laga doonay? Maxaa loo leeyahay hala aado? Ii sheega, maxaa loo leeyahay? Dadkaa waxaa la diidayaa in la yidhaha dadku waxbay fahmeen, bal bidaarta qarayeeyo. Dadkaa waxaa la diidayaa in ay wax fahmaan. Waana ka horeynaa, ayagaan ka horeynaa annagu. Odagii Xasan Sheekh filla ku kaadiyo dhex fadhiya inta indhaa ka siiyo 50, 100, 100 flight buu raacay caalamkao dhan uu xisaabinayo, oo mid walba mid uu markay ugu yar tahay, midda ugu yar uu ku raacay boqol iyo intaasoo kun oo dollar, inta kalena ay kaba badan tahay. Lacagtaas yaa iskale? Soo magaca Soomaali weyn oo dhan male. Ciidan waa baabi'isay, oo hanti waa baabi'isay, oo dal waa baabi'isay, oo dad waa baabi'isay, oo caaw waxaa haysid male. Kuwii baarlamaanka xarunta Ibliiska jooga waxaan arkaya ay leedahay dadkeeda soo dirsaday. Qof baarlamaan ku jira oo lasoo dirsaday maba jiraba, mid iyo dhif weeye, hal mid iyo dhif weeye. Intooda kale laaluushay ku wada yimaadeen, laaluush. Annagaysanna matalin, Soomaali weynaysan matalin. Hadday Soomaali matalaan ama dadka ay matalaan, shalay markaa layn war codkana siiyo oon banaanka u wada taagnay, war codkana siiya aan lahaynay codna siin lahaayeen. Wax allaale iyo waxay noo matalaan iyo wax allaale iyo waxay noola joogaan annaga lama arko. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiyaan sheegaya, haddaad israaci lahaydeen, haddaad kala diidi lahaydeen, waa annaga shaqo iyo shaqo aan ku leenahay. Marka tan labaad, go-aan kasto adigu aad gaartaan, annagu dadka kasoo horjeedaaba nahay. Maxaa idin yiri? Go-aan kasta oo aad gaartaan, dadka ka soo horjeeda oo banaanka ka taagan baaba nahay. Wallaahi oo bilaahi, xarunta Ibliiska intuu odaga Aadan Garam Garam iyo Sacdiye Kastuumo iyo Abshir Quruufow, intiinaba intaad fadhidaana ku yidhi, dheg jalaq cid war idinkaga siinaysana male. Cid walba waa idiin jeedaa, cid idinla hadlaysana male.
Xildhibaan aniga imatalaana maba jiraba. Goodigayguusan igu matelin, gurigayguusan igu matelin. Kulligood lacag iyo laaluushay ku wada yimaadeen iyo laaluush. Waa waxaa ka caddaystay ninkii la dhihi jiray Robla Faaruq baa ka caddaystay. Maxaa idi iri? Hal qof oo ku yimid male. Anu hadda markii dambe oo lasoo noqonaya waxaa isle talow jaqafyadaadan daabkaagaan dhaldhal lama gadata. Haddana waxaa isle aakhira beelkooda maxaa kuu geeye, maxaa kuu geeye? Yaa odayaa madaxweyne ka dhigatid, yaa inta xisbiyada la badiya, yaa dhow mala soo istaagtaa baa leh. Yaa war waa islaantii 200 oo sano jirta, mid 101 sano jira iyo mid 250 sano jira iyo waxaasaan bal raadinaya haddii la helayo. Haddaba ila socota. Yaa odagiina meeshan baa duraba iga dhegeysanaya. Maxaa iga galay aniga? Yaa manaba joojiyaba hoonka tareenkuba ima joojiyo. Way la socota. Intaasna waa kaftankii. Yaa wiilkii hadda la yiri waa la dilaya, waa dinka arka buuqa ka taagan. Lama dili karo. Maxameda dadku aakhirada xataa inay ka tageen, Ilaaha iyo cabsidiisa xataa inay ka tageen baad moodaa. Waxaad moodaa uraaga. Waxaa israa mararka qaarkood show dadkaan xaggee loo wadaa, xaggee la idiin wadaa? Waxaan waa inkaar, xaggee ku socotaa? War ninkaani dembiyu galay. Ciddiisi waxay leeyihin gabadha wiilkayaga cadaaladda inuu maro. Gabadhii la dilay waxba in laga soo qaada lama rabo. Wiilkii la dilayna, wiilkii wax dilayna waa la buunbuuninaya, waa la rabaa. War waxaas caqli ma ahan. Ninkan waa la dilaya, gariga gardare waa la dilaya, waa la isdhaafinaya. Wiilka kan waa la isdhaafinaya, cidna yay u ooyin. Gabadha la dilay kor berisaadka baysa ma dheera. Taad adigu dhashay in la dila ma jecla. Hay waa laqaayada ugu waxaysan. Lama rabo sharci, lama rabo. Niman baa intaa daba jooga madaxtooyada. Anugu aqaanaa kuwa daba jooga, kuwa badanoo saaxiibadaya lacagtay ku bixiyaan. Haa, hala soo daay. Waa siyaasadiyaa fashil noqotay. Maydka inta dilaan ay ku tukan jireen awel. Hadda Ilaahay baa soo birbiriyey mid aan waxba aqoona inta u dhiibanaya. Waxay dhaheen, "Waryaa, gabadha isdhaafi." Suu gabadhii markuu isdhaafiyuu kala tuuriyeeyey, asagay dib ugu soo noqotay. Kaarta male oo caqli male oo cuqubada cawda, cuquba meeshii lagu galay cawdeeda hurudaha la yidhi. Cuquba ninkii galay asagay la noosha. Hadduu Ilaahay waa ku jeeda, waxba kadaa kaama saarna. War dalkaa laga daay, dabaqyaa la dhisaya, guryihii dowladda way hantida dowladda. Hadda waxaa lagu leeyahay Xamarweyne, Xamarweyne shirkadii Xasan Sheekh uu lahaay, Xasan Buldaanana uu lahaa baa dhisaysa. Ilaah waa ka iga tariya guryaha laga dhisaya. Caqligaagaa diiday. Asaga iyo habartiisa iyo midka Budla Rooro, labada Budla Rooro Xamar jooga waa wada ogyihiin. Haye, guri walba waa la dhacaya, hanti walba waa la dhacaya. Ilaahay ka baqi mayaan oo Ilaahay kaaga xishoon mayaan. Oo waxaan is iri kuwaanu war taaka dhul intaa ka mid ah taako maalintay malqaamo see ku qaadaysaan? Diinna waa naqaanaa layiri. War bidaartiiyo ciradiiba ciraadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray yaa anaa caawi labadaba. Haddama ila socota islaanta warmar baa jacaylka ku tagaa. Yaa aawey shirkad uu asaga leeyaha dhismaha wada asagaa iskale. Waagii ina Farmaajona waa uu ogaay, waxaa waa madaxweyne hore iska daa. Basaska lagu qaadaya airportka dadka ay soo fuulaan Xasan Shiiqaa iskale u xiray ilaa eeryada inta taa ilaa caawa habeenkii fayraska ilaa hoteelka ii sheeg ee Turkida oo ka dhex dhisan airportka xataa isaga qandaraasyada bixiya. Xasan wax walba hadduu qaato ma dhergaya. Wax walba hadduu cuno Xasan xaaraan inuusan dhergayn. Heer iyo xum alla dowlad xuma, iimaanka alla kaa qaatay. Walla inaadan dowladna garanayn, aakhirana aadan garanayn, nin Ilaahay ka baqana inaadan ayn, tog xag la qaroofan baa tahay. Maantii dhawaad odayaashii ordayay oo meesha ordayana bulshada rayidka ee xafiiskaaga ka tirsan, xafiiskaaga madaxweynaha, madaxweyne miiida madaxa ha ku go-ee, adiga xafiiskaaga nimanka ka tirsana qabanqaabinay maynaan aqoonaad moodi. Wallaahi oo bilaahi adiga iyo odaga Jabuutiyana aabba iyo hooya idin lahayd. Anugu dadkii ka soo shaqaynayaan aqaanaa oo wallaahi ah inaad lacagtaad ku siisaan xataa anigu aan aqaanaa. Ina Farmaajo shacabkana hala kiciyo, hala kiciyo, shacabkana ha ka taga, ha ka carara. Cid cararaysa male. Intaa waraaqaasaa lagaaga daba diraya beesha caalamka o dhan waraaqaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu rugufaya. Meel walba markaa tagta albaabkaa lagaa xiranaya. Caawa Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay inuusan shacab Soomaaliyeed oo ka ogol inuusan jirin. Wallaahi waxay meel walba ciidamada Itoobiyaanka ay u taagtaagayiin hal qof oo shacab Soomaaliyeed oo ka ogol inaan la arag. Abiy Axmed marag iyo markhaati buu ka yahay. Wacalaykum assalaam. Soo dhadhawaada. Hay Kenya adoo joogtidna Abiy Axmed Kenya adoo joogtay markii lagu yirina dhulkan madax banaanida ilaa 60-kii haystay, Afrikaankii meesha isugu yimaada ay weydiiyeenna, dalkiisana uma roonuu yiri, dadkiisana uma roonuu yiri. Xasan dowladnimo iyo haykalkeed wax allaaliya wuxuu ka yaqaana male. Wallaahi Abiy Axmed dowladaha shisheeye markuu tagaynusa wax kala dhihin markii xataa la weydiiyo gaana wiil adiga kaa yar oo aad dhali kartay, wiilkaaga wiilka ay kula socdo saa u laafiyonaya bay isla egyihiin asaguna. Haye, waana uu ku ogyahay inaad faaruqto caawa cid ku rabta aan la arag. Adiga iyo asaga markay noqotay ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay.